Anoo gaban yaraan ooyayaa waana shay gare. Dunidaba kolkaan soo galiya galabtanaan joogo, guuldarriya waxaan eegayaa hooye gaasiran. Guri ree Xildiid baan kolloba horumar gaadhayne, khayraadkii noo soo galaba waa la gadayaa. Niman aad u gaajaysan baa maamuloo galay. Halkay maanta gaadheen dadkii baa la gadayaa. Guuldarriyo waxay nagu rideen gelangel caydheeda. Lix nin oo na dabar gooyo oo guuna baa jiray. Gujadiiyo intay nagu wadaan ciilka nagu gaaxday, inaan gabay habaaraan damcoo gibar loo dhigo. Niman guri tiraa noo fadhiya goobahoo idil qaaxada dhul laga guuray iyo gelangal moodaaye. Abboonsana wataa sii gudhee sii gabaabsidae, garaabada wataa lagu qayili labada gooroode. Sidee baan u gaadhnaa khalqigii uuna guud maray? Duqoytidan gumowduu Ilaah guudka naga saaray. Alla Ilaahay gar weeyaan inaan gabay ku caynaaye. Haddii aan la kala goosanoon gawda laga saarin, geyigeenna hooyiyo walloo ciidda laga guuri. Geelii Ibliis bay dhaqaan 100 guyaaloodii. Geyigoodii waa kaa dib dhacayeed gelgelin moodo. Musuq maasuqay naga galeen maanku nala guuriye. Weligoodba waa gaabiskaas mana gudbayaane. Allahayow adaa garanayee meeluu naga gee. Bulladari wakay naga gubeen 10-ka gooroode. Sideen baan ka soo guuray oon gabadh ku noolayne. Geyigaan ku noolaan jirraba laydhkii laga gooye. Inaan gebi tahriibna ayagoon ugaba guuraaye. Gabbal dumay halkuu noogu dhacayeen guryaha naale. Gudguduudka waa beri haddaan huuna laga guurin. Walle guri jabkaan diidanay waynu sii galay. Ilaahay ha wada gowracee guunta nagu raagtay. Geesigii haddaan lagu bedelin hanadanoo gaara, walle libinaan gaadhnoo jirtaan gorof iyo loo qaadan. Nin garaadle iyo geesi iyo gacal hadduu joogo oo danaha guud eego oon gaar wax u lahaanin, geyigayga waan dhisan lahaa goor horeetabe. Gunufiyadan ihoday baa guuldarriyo gaajaday baday. Wargaboobiyo shirdoon baan ihiyo soofa gaamuray. Walla inuu gantaalkaa ridaay gubi halkuu taabto. Ha yeeshee haddaan guud ahaan maanta uga gaabtay, ha gartaan inaan gaar ahaan berriba golaha soo joojin. Oo nin walbaba wixii lagu gartiyo magaca soo gaadhi. Doqontaa lagu garaa cawsha gegi agteedaahi, maalinta dambena iyadaa ganaca lagu dhuftaa haddii ay isgaran weydo. Iyaguna gedi weeyiyo waanu guudmari. Iska gaadha dhaha gabdhaha dasheen baa gayaanjabay oon weligoodna loo soo gudayn guni ma fiicnayn. Warduqaytidan haddaan gooni iyo gaar wax ugu sheego, xafladeennii gaabnayd wixii teendha guri taallay malaayiin inaan geli karayn caqligu muuna garanayn. Adeer inaad gumowdaan idinkaa goostay oo falay, geeliina idinkaa qarsaday goor horeetabe. Wixii geni la dhiiboo dhan iyo lacagtii gebi ahaanteedba inaad meelo baasgelinaysaan soo gunnima maa. Xafladdii degmada loo gartaiyo faraxii aan gaadhnay goobtaa dadkii joogay iyo gabal yar mooyaane cid kaleba inaan la gaadhsiin adeer soo gunnima maaha. Tawfiiq xumada nagu gaamurtee nagaba guuraynin, idinkoo gabooboo gadhkiiyo guudka ka caddaaday inaad garanba weydaan adeer soo gunnima maaha. Geedigaad raraysaan adeer guuldarruu dhalay. Natiijadaad ka gaadheen baa ahayd goonjab iyo ciile. Kala guurka waxa noogu wacan waa duq gaamurey. Guri laba suldaan ay galaan oo garaadale, oo mid weliba guutooyin culus gooni ula baydhay oo wax u kala gar qaadani lahayn soo gunnima maaha. Ina aad guyaal iyo guyaal guudka naga joogtay, guddinimana sheegto dad badan wada ganaaxaysay, waxaad guddi iyo waxaad gashana aan la arag soo gunnima maaha. Qarashkii degmada naga galay kolkii laysku wada geeyo giddigiiba waxaa ka badan ginigii reexaade. Inaad geeli dib u iibiseen soo gunnima maaha. Shabeelley raggii soo gabeen cadayna goynaynin, bulladari inaad geenaysaan soo gunnima maaha. War duqaytidu inay noo gafeen waabaad garataay. Odayaashu waa niman gablanahoon shayna garanayne. Geyigeenna waa waxa dibdhigay 100 guyaaloode. Gaal iyo islaan reer Xildiid hadduu gees wada jeesto, geyigiisa uu dhisan lahaa lamana gaadheene. Waxaa loogu dawgalay Ibliis danaha gaar eega. Dhulka qaarra waa kay gadeen goor horeetabe. Xasan waalla waa ku gambiyoo gini ka soo siiyey. Alla Ilaahay inay noo gafeen maanta waan garan. Gabaygaa dagaalkaa waxaan gooni uga yeelay gumaystaha Xildiid reebe iyo maamulaan garane, gaadhsiiya tuug weydun garan goobtu joogabe.